Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran guuxa. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha oo ah baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Warar dheeraada ayaa kasoo kordhaya ciidamadii beesha Xawaadle ee kasoo baxayay furmaha dagaalka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa go-aan qaraar ka qaatay askar doonaysay in furmaha dagaalka ay soo baneeyaan, kadibna ay aadaan magaalada Beledweyne. Maxaa ku dhacay askartaasi? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa iyo khilaaf ka dhex dhashay odayaasha dhaqanka Hawiye oo qaar ay joogaan xilligan magaalada Beledweyne, qaar kalena waa ay hadleen iyaga oo sheegay in odayaashaasi aysan ku bixin talo loo midaysan yahay oo beesha Hawiye ah, balse ay ku baxeen talo dowladda federaalka Soomaaliya ah. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa dadaalada lagu doonayo in lagu xoojiyo in la xaliyo dhacdadii ka dhacday Ceelbaraf ee ciidan Soomaaliyeed lagu gowracay. Soo dhawaada. Waa Talaado, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 31-ka Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarnay. Sida muuqata daawadayaal, qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa aada iyo aada uga falcelinayay falalka ciidan ka tirsan qaranka Soomaaliyeed oo kasoo jeeda beesha Xawaadle ay ku go-aansanayeen inay ka jawaabaan baaqyadii kasoo yeeray odayaal dhaqan oo ka hadlay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Baaqyadaasi oo ku saabsanaa inay isaga soo baxaan furmaha dagaalka kadib toddoba askari oo kasoo jeeda beesha oo lagu gowracay Ceelbaraf. Iyadoo dhacdadan dad kooban ay ka dambeeyeen ayaa dad badan ay ku qeexeen inay ahayd dhacdo ciidanka qaranka in lagu kala dhibaateeyo dhexdooda la doonayay. Waxaa jiray in ka badan 250 askari oo kasoo tegay furmaha dagaalka ee degmada Xawaadley. Sidoo kale ciidan qaran ayaa isaga soo tegay qaybo kale oo ka mid a furmaha dagaalka ee Hirshabelle, waxayna gaareen saacadihii ugu dambeeyey qaybo ka mid a gobolka Hiiraan sida dhinaca Jalalaqsi, waxayna usii gudbi doonaan ilaa iyo magaalada Beledweyne. Haween, odayaal dhaqan iyo dhalinyaro iyo siyaasiyiin ayaa dhiirigelinaya ciidamadan in furmaha dagaalka ay isaga soo baxaan. Sharciyan sax ma aha in askari qaran uu dhageysto baaq qabiil meel kasta oo uu joogaba, laakiin waa ay dhacday iyadoo arrintan dadka ay tusisay in ciidan qaran uusan jirin oo qabiilaad isku tegay ay yihiin ciidanka meelahan jooga. Taasisna ma aha mid ka turjumaysa dowladnimada Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa tallaabo adag qaaday. Taliyaha ayaa tallaabada uu qaaday waxa uu doonayaa inuu ku xakameeyo arrinta tusbax xarig go-ay noqotay ee ku saabsan in ciidan qaran furmaha dagaalka ay isaga soo tagaan iyagoo amar aan la siinin, islamarkaana sheeganaya inay yihiin ciidan qaran Soomaaliyeed. Maxaa soo kordhay? Waxaa dhacday daawadayaal in la leeyahay askar ka soo baxday Xarar Dheere oo tiradooda lagu sheegay sodomeeyo oo beesha Xawaadle u dhashay, kana jawaabayay baaqii kasoo yeeray ee odayaasha dhaqan ee beesha Xawaadle, ayaa ciidankaasi waxay go-aansadeen in saldhigyadii ay ku sugnaayeen kasoo dhaqaaqaan oo ay Beledweyne soo aadaan. Waxaa dhacday marka ciidankaasi inay soo dhaqaaqeen. Waa tii shalay aan idiin soo wariyey in ciidan kale ay kasoo dababaxeen oo laga soo dabadiray. Ciidankaasi iyo ciidankan israsaaseyn ay dhex martay. Wararka qaar ay sheegayeen ciidankii laga soo dabadiray in askari uu ka dhaawacmay, kadibna ciidankan ay laabteen. Hadda waxaa la leeyahay ciidankii laga soo dabadiray waxaa kasoo dabadiray Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana ujeeddadu usoo diray lagu sheegay laba arrin oo keliya in ay sameeyaan. Kow, ciidankan in hubka ay ka dhigaan, dareeskan ay ka qaadaan, kadibna ay fasaxaan oo guryahooda sidaas ay ku aadaan. Gebi ahaanna ciidankii qaranka ay sidaas uga baxeen. Ciidankan Wasil ayay soo gaareen. Ciidanka markii Wasil ay soo gaareen, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage hadalkiisii ayaa soo gaaray oo ah in hubkana laga dhigo, dareyskana laga dhigo, kadibna guryahooda ay aadaan oo dowladda aysan usii shaqaynayn. Ciidankan oo ah niman dhalinyaro ah ayaa fahansan darajada maanta ay joogaan ama heerka ay dowladnimada ka joogaan ee ciidanka ay ka joogaan iyo dhibkii ay usoo mareen, inaysan fududeen oday soo wacay ama qabiil la soo hadlay inay oofiyaan balantooda oo ay soo dhaqaaqaan. Intooda badan waxaa la sheegay saldhigyadii ay kasoo tageen ee Xarar Dheere inay dib ugu laabteen, halka in yar ay diideen arrintan. Go-aanka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage Ayaa wuxuu ku salaysan yahay in uu generaalka qeexayo in uu leeyahay gebi ahaanba anigu waxaan rabaa, ayuu leeyahay, in askartu ay noqdaan kuwo qaran oo la yaqaano, ama in qofka askarnimada uu ka baxo uu meesha isaga tago gebi ahaanba, qabiilkiisana uu u go'o. Ilaan qabiil ayaan noqonayaa, qaranna waan noqonayaa, waa kaaf iyo kala dheeri iyo waxaan islahayn. Sidaa daraaddeed, daawadayaal, sida muuqata waxaa caddaatay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uuba gebi ahaanba diiday askari qaran in howlo qabiil uu galo. Gaar ahaan dhacdadii ka dhacday Ceelbaraf waxaa lagu qeexay inay tahay mid muujinaysa in askarta qaranka la doonayo in lagu kala qaybiyo. Arrintan Al-Shabaab inay fara ku leeyihiin ayaa la sheegayaa, ciidanka xoogga dalka kala qaybintooda, sidoo kale siyaasiyiin deegaanka kasoo jeeda in ay ku lug leeyihiin ayaa wararku ay sheegayaan. Haddaba daawadayaal, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage dad badan oo yaqaana waxay ku og yihiin oo ay ku tuhunsan yihiin inuu ka mid yahay dad kooban oo dowladnimada inay fahamsan yihiin iyo shaqadii saxda ahayd ee iyagu ay aqoonta u lahaayeen in loo dhiibay inuu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed marka generaalka go-aanka uu qaatay dad badan ayaa ku taageeray baraha internetka, islamarkaana tilmaamay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage go-aanka uu qaatay inuu yahay go-aankii ugu wanaagsanaa abid ee jenaraal Soomaaliyeed uu qaato, laguna xakameynayo ciidankii uu isku bedelayo kuwa qabiil. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waa go-aankii labaad ee uu diiday, iyadoo aan ogsoonnahay, daawadayaal, ciidankii Raaskamboni lagu daabulayay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inuu diiday, islamarkaana uu u sheegay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha taladiisa inaysan ku jirin in ciidan qaran oo diyaarad lagu qaaday Axmed Madoobe lagu weeraro oo meel Al-Shabaab ay ku hareereysan yihiin la geeyo, dhinacna badka ah, dhinacna ciidanka Axmed Madoobe ay joogaan. Waa laga diiday. Maxaa marka dambe natiijada ay noqotay? In ciidamadii qaranka la jibiyo oo ay u cararaan gudaha waddanka Kenya. Sidaa daraaddeed haddaba waxaa soo baxaysa, daawadayaal, in dadku aad iyo aad ay u hadalhayaan sidee macquul ku noqon kartaa in ciidan qaran Soomaaliyeed ay dhagaystaan baaq odayaal dhaqan oo qabiilkooda ah, iyadoo la wada ogsoon yahay in Soomaaliya qabiilka uu aada ugu xoogan yahay ama qabyaalada aad ay ugu xoogan tahay, oo ciidankan oo keliya aysan bilaabeen saraakiisha qabiil lagu keeno, qabiil lagu dalacsiiyo, askarta qabiil lagu qoro. Waa sax, laakiin Soomaaliya dib usoo kabashay ku jirtaa, ciidanka qarankana sharaf ayay leeyihiin. Qof ku yiri inaan dalkan u dhinto ayaan diyaar u ahay, nafteeda ayaan bixinayaan, qof ka wanaagsan inuu jiro ma filayo. Laakiin tallaabadan uu qaatay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aada ugu farxay, aada usoo dhaweeyey, kuna qiimeeyey inay tahay tallaabadii ku habbooneed ee uu qaadan lahaa jenaraal Soomaaliyeed. Wixii kusoo kordha macluumaad ah muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa dadaalada generaalka. Generaalka waxaa iga xusid mudan in hadda uu ku sugan yahay, waa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Xarar Dheere, furmaha ugu horeeya ee dagaalka ayuuna joogaa. Marka daawadayaal, wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.